Oo meel walba inta meela Makaayil uu dego ma malaynaysid. Hargeysa ka qabo, kaga qabo Xerajaada, Sheekh Madar ka qabo, soco Daloodho ka dhaadhac, Balliga Casmar, waddadii Jabuuti raac, dowgii ka deg, Bildhaale isa suran, soco Bulaxaar tag. Bal carwaakaas ayaa dega Makaayil aan ahayn? Bal adigu tiri.
Wallahi inaan intaa Intaa Makaayil macaa cidima taraxdo.
Berbera. Oogadaa ka daran, oogadaa ka daran. Buurta kala jeexan iyo Jijigeer anagoo degan, yaale buurta kala jeexan, yaale Abaarso, yaale Boolodiidaha, soco ilaa iyo Oog, Makaahilka ilan waqooyi oogaanu kala dheh ilaa iyo
Midda labaad degmadan imika degmooyinka gobolka Maroodijeex ugu waaweyn waxaa kamid ah degmada Abaarso. Abaarso yaa degan?
Makaahil baa.
Makaahil baa degan ole.
Meel walba eeg, labadan iskuule imika lagu caayo, labadan iskuule lagu caayo ee la yidhaahdo, labadan iskuule midna Abaarso ku yaalla, midna Balliga Cas ku yaalla ee la yidhaahdo gaala wax dadka ku barta, labadaba yaa deegaan kale?
Way degmo
Makaahil baa leh. Wareedhe.
Makaahil baa leh.
Waanu iska xishoonaynaa, dad aamusan baa noo gaariya Xasan Garaya baa naga dhashay. War waxaanu dhalay Sugula Dun Carbeed oo waxaan bar hadda intaa nin la jiro Garxajisa dhalay. Iminka kii Baabulaabaa qoliga soo furtay baa layidhi oo anigu nin Garxajiska necbiga soo qaaday. Waxaanu dhalay Sugula Dun Carbeed, waxaanu dhalay Qaasim oo waxaanu dhalay inta haddaan inta nin ee Garxajis kuu tiriyo ee aanu dhalay madaxaasaa ku kacay.
Degmo eg imika degmo codka imika degmada Abaarso oo kale codka yaallaa, degmo Abaarso la mida oo Cabdilla Sacdu degay ma jiraa?
Dee maya, magaalo maleba, xataa magaalo maleba, magaalo male. Iminka reer Samatarku meel yaroo Xaraf la yidhaha ay degaan, Xaraf.
Waar.
Inta Itoobiyaanka maaha, inta markay soo galaan Xaraf waa 10 dergadood, 10-kaa dergadood Cabdilla Sacad male dee.
Marka maxaaba?
Maxaan kaa soo qabtaa dee xigmaawo? Iminkaa duba badhaasaq baad ku hadlaysaa, nac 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 nac, sida dadka waaweyn baa loo hadlaa. Balninkaas siduu hadlay eeg. Anigu in adeer waanigii idiin sheegay, wareedhaha Sacad Muuse xushooda waa nimankaa.
Iska soo qabo, iska soo qabo, samafalo aynu eegnaya wuxuu sheegaya.
Tuuraba la Tuugaa la tuuraba la tuuge. Beri baan xasuustaa Baabula markaan qolkiisa soo furay aan sidaa u doobiyo ayuu odhan jiray: "Waa Makaahilo, waa dadkii ehlu xaq ahaayo, waa habar wadaagayo." Baleega siduu iyadoo ku jiifta berigaa, dee berigay baashu aad Garxajiska ugu jiiftaan qeeli jiray. Markaasay Sacad Muusuna ay iga wada cadhoon jireen, aad bay iga cadhoon jireen. Sacad Muuse, Garxajis baad wadataa, waa ku soo qabanaya, iimaanka Alla kaa qaadiya. Kii kaloo iga soo garacay, iimaanka lagaa qaadiya, baastaro.
Waxaan ku weydiiyey, eegaadi ad horta ma yar doqon baa tahay mise yara xayawaan baa tahay? Horta marka qabiilka hordhigay.
Waa kan Baabulaahi soo noqday, waa kan Baabulaahi soo noqday.
Aniga nacaska ilkaa waaweyn Habar Yoonis hadduu aniga Makaayil hordhiga macaya.
Bal sug sug, waxaan soo qabanaya kaan
Maqalsa gabaxoogo.
Inaan
Maqalsa gabaxoogo eegaadi horta.
Inaadeer horta miyay
Oo habar awala gabaxoogo hadduu cod idin siiyey waa khaniis.
Wanaagsaneed beenta maad aqoon berigii hore, samafalow, beenta maad aqoonin. Habar wadaag labadeena madaxiisa Muuse ina dhale.
Haye, wanaadan Inaadan dhegayso.
Beenta maad aqoon. Horta i dhegaysa inaadeer, laakiin imaka horta inaadeer horta hadalkiisa anu wallahi kuma xayo.
Joog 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 joog. Anigu imika waxaan ku ogahay mid baad samaysaan.
Gabaxoogow Hargeysa inay Habar Yoonis ka taliso geerida ku yaabaa ku dhacalaa aabihii ku yaal.
Waan isu kalsoonay anigu waan isu kalsoonay, waan kula kaftami karaa.
Naga dig, aacuna waa dejiyo. Baabulaayo, maanta waan kula hadlayaa.
I dhegayso.
Baabulaayo, dhegeyso. Baabulaayo, dhegeyso, waxaad taqaanaa dhaqanka.
Isu kaa dhegaysa waay. Isu kaa dhegaysa.
Joog joog. Inaad joog dee, inaad joog aan kula hadlay. Qolkaygii baad ku jirta, waan ku soo qabtay. Waxaad taqaanaa dhaqankiina oo intaad hadasho hadasho ood waxaad doonto ku hadashaad iyaad carartaa. Horta cararka haddaad cararaysa imika iska dig. Waa marka koowaad. Mar labaad, inaadeerow gacliye, intaa muuri yar gal. Inaadeerow gacliye, Baabulaayow, adigu adoo qolkaaga ku jira ayaan reerkayga Sacad Muuse la yidhaahdo iyo aan u collownay, ay igula colloobeen ood markhaati ka ahayd oo adigu aad sheegi jirtay ina intaan soolteego dhulka la galay inaan ina mooga soo saaray oo igula colloobeen igu ximiyeen, ood ogeyd inaan odhan jiray qolkaaga iyo qolkaagabay xoogba markhaati wuu yahay. Garxajis haddaanu reer Sheesaaq dhalin wuu goblami lahaa. Waar gunnimada joojiyo, Coldoon sii daayey oo Coldoonoonu walaalano magaca Samafley bixiyey alla igula colloobay oo reerka igula colloobeen ay yidhahdeen ninkaasuu wataa, oo aad ogeyd intaan anigu soo maray aan intaa Garxajis sharaftiisa ilaalin jiray. Maxaad bilowday markaad calankaa buluuggaa igu aragtay?
Waxaad bilowday inaad wasalad xaaraana iga dhigto. Wuxuu niikiyaa Dhulbahante, Daarood buu niikiyaa, Hawiyuu niikiyaa. Waar kaa iminka halkaa afka kala qaadayaaba waa in adeerkaaye. Xamar buu joogaayo, innagana waxba inooguma filla, oo laanna waxba uguma filla, xaggana uguma filla, Soomaalidii uu tirnaana waxba uguma filla. Haddaan ninkaa shaashadda soo dhigay, sideed uga boodaa? Miyaad ogaatay waxaan meesha ku soo dhigay?
Aan dhammaystee, ma ka jawaaba?
Ka jawaabaaye.
Ma dhammaystir. Horta inaadan waa ku salaamayaa. Berigii hore waxaad ahayd nin cadaaladda ka shaqeeya.
Haye.
Samafalaad la baxda.
Haye.
Muuse Biixiyo xukuumadda waxaa haystay ina Cabaasho Dhulbahantaa ayaa bari oo dhan haystay.
Haye.
Magaaladiisa isagaa rusheeyey dee ina Cabaashe.
Haye.
Gudiyaha imaad tarteene, haddaan barkay kugu jirin buud. Muusena kornayl buu ahaa. Xukuumadda Somaliland iyo Muus iyo Dhulbahante waynu ka gardarnaydno, waynu ka qabanaynaa. Imakadan ku leeyahay way ka gardarnayd. Ina Cabaashe iyo Muuse Biixi way ka gardarnayn Dhulbahanto. Dhulbahante kala qaatay warkiisii. Adigu xadkii baad ka tallow. Anigu xayndaabkii waxaan ku jiraa horta Shanta Soomaaliyeed.
Mid baa kaaga hadlaya.
Horta i dhegeyso, 200 oo nin baa jooga Xamar. Guriga ugu sarreeya in adeerkaba haysta waa nin Sacad Muuse ah, waa Cabdi Xaashi. Hal maalin ma soo qaadatid. Habar Jeclaa joogta, hal maalin ma soo qaadan. Arab baa jooga tolkayna, hal maalin maan soo qaadan.
Maanaa soo qaadin.
Ayuub baa maxkamadda haysta, hal maalin maan soo qaadan.
Maanaa soo qaadin, maanaa soo qaadin oo gebigoodaba odhan waa tuug tuug.
dhegeyso. Bal horta i dhegaysatee maan arag.
Dee hadda iguma xidhin de maad waad arki lahayd, iguma xidhin ay.
Ay dhegayso, nimanka Xamar joogaa aniga way ii siman yihiin ee reer Sheekh Isxaaqo waa nimanka dowladda Soomaaliya la jooga. Ilaahayna qaraxa ka ilaaliya iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, qaraxana Allah ka joojiyo. Waxaad ninkan Garxajis maanta u soo qaadatay ee Muuse Ismaaciil un baan ka jawaabaya. Ninkan Muuse Ismaaciil.
Maxaan u soo qaatay?
Ninkan Muuse Ismaaciil waxaad u caayaysay. Eeg horta, ninkan waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Halkaa isagoo jooga waa nin reer Sheekh Isxaaqa, isagoo joogana waa nin Garxajisa, isagoo joogana waa nin Habaryoonisa, isagoo joogana waa nin Muuse Ismaaciil buu noqonayaa. Mar qura isma bedelayaba. Nimankan waxaa haysane waa Daarood. Eeg, horta kuwan waxaa haysane waa Daarood.
Warta toba ka hadal.
Dee walaa dhegeyso. Dee
Maynka ninkan miyaad baraysaa cidduu yahay? Waxaan u soo dhigtay meeshan, miyaad la socotaa mise lama socotid?
Waxaad meesha u soo dhigatay dee waa edeb darro.
Maxaan u soo dhigtay?
Isagu ma madaxweynaha? Isagu ma waxbuu qarxiyaa? Isagu ma waxbuu dilaa? Maad Hawiyaha deegaanka la hadashid iyo madaxweynaha? Maa Daaroodka iyo Hawiyaha isku bedela Xamar aad la hadashid? Maad cadaalad darrada Xamar ka joogta aad ka hadashid? Maxaad ku soo qaadatay kani? Ma waxbuu qarxiyaa?
Qolka yar anaa leh, ha igu dul qabsan.
Haye, ku soco.
Qolkeeye i dhegayso. Ninkan waxaan meesha u soo dhigay, dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhiife dhaafay hadalkii. Adiga garxajisnimo iyo waxaad u waalatay waxaanad weligaa helayn ayaad horta u waalatay oo ee Soomaalida horta ururso, waad khaldantahayna kaaga dhigay. Horta marka koowaad, mar walba Garxajisay, Garxajisay. Ilaahay waxaan anigu ogahay salaad inaanad tukan ayaan anigu ogay, waayo mar walba waxaad ku istaaqfurlaysataa addoonkoonu madow cisayn mayno, Garxajis, Garxajis, Garxajis 24-ka saacad. Warniyow, Ilaahaaga ka baqo. Horta Soomaali baa tahaye, Soomaalinimada ogolow, oo nin Isaaqa baa tahay, Isaaqnimadaada ogolow, ood bini'aadan baa tahay, bini'aadankaaga ogolow. Waa marka koowaad. Mar labaad, Garxajisku dadka waxa ma dheera. Annagu Habar Awal annagu ah ayaanu dadka la midnay, oo adoo Garxajisaa dadka la mid ah. Ninkan waxaan u soo dhigay wax kale umaan soo dhigin, waa hal bayntiun. Ninkan Xamar baanu isugu tagnay, madaxda Soomaali u shaqaysaanu ka mid nahay, yaananu ciyaar kula noqonay. Shalay qolkaaga haddaad nagu casuumaysay, halkaasaanu ka baxno, Xamar baanu tagnay oo Garow waanu tagnay oo meel walbaanu tagnay. Aqoontaydii aanu haysanay baanu ku tababaraynay meesho, isagana kamaanu abaashane, ummadda Soomaaliyeed ayaanu u tagnay. Ninkaa waxa weeye wuu imatalaa markaan hay qoomiyadda dadka ogol midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagaa imatala. Waana hay-adda, waa kursiga noogu sarreeya ra'iisul wasaare ku-xigeen. Intuu dadkii halkaa ku dhintay dhex tegey, waa ereygan anigu halkan usoo dhigtay.
Ilaa hadda shaashada lagama daawan. Weliba cod baan u duubay anigu, telefoonkiisaan cod u duubay saaka u dambeysay, shalay baan u duubay. War inaadan waad nabatashaaye, meeshii tagoo waxaad tidhahdaa warnimayow qarax baa dhacay, ilaahow dadkii kale oo dadkii booqo oo reer dhan baad matashaa, reer Sheekh Isxaaqe hormood baad noo tahay inta ilaa koonfur joogtay, saa samee baan kuri. Ujeedkaan usoo dhigtayna waa intaa. Waa nin axmaqa weeye. Midda labaad, abtiyaashii dee koley intaa waad ka dabqan doontaa, waan ku ogahay. Dhulbahantaa dhalay ninkan. Ninkii Firdhiye ayuu 26-kii Juun madaxweynaha hortiisa iyo ra-iisul wasaaraha hortiisa ku karbaashay oo daacada oo le annaga Soomaalinimaa naloo dilay, waxaa naloo dilay ayaa naloola dagaalamay. Soomaali jacayl baa 800 8 bilood iyo badh uu qabiil xabad noola dhacay, ay dad xabad noola, qabiil ma odhan, dad noola dhacayin. Wuu fadhiyaa, wuu adkaysan kari waayey. Sida mayga aad u qaadato ayuu markii dambe intuu mayga soo qaatay yidhi: "Guddoomiye Firdhiye, waxaan leeyahay Somaliland marka lasoo hadal qaado dad bay meeli bogtaa." Kii waxaa ku hadlaa miyuu? Waa nin reer waqooyiya weeye. Soomaali buu kani aaminsan yahay. Dhulbaantiyo wuxuu doona ha noqdo, Daarood, nin Daarooda ha noqdo. Kanna waa nin midnimadii Soomaaliya u dhaarto, waa wasiir. Waxay ahayd inuu soo dhaweeyo, laabta gashado. Ninka xasuuqay ee dhibaateeyey ee dhulkiisii ku xasuuqay waa in adeerkii Muuse Biixi weeye oo ilmaadeeriino nin Isaaqa weeye. Halkuu dadkaa raali gelin lahaa, halkuu ninkaa Soomaali ka mida ee reer waqooyiga ah sharaf kula noolaan lahaa, ayuu sidaa ugu tiqtiiqsaday. Uu doonay inuu halkii ku bahdilo. Raganimo maaha waxaas. Ninkan feeraha weyn leh inuu Aan kaaga baxo niyo, aan kaaga baxo.
Ma dhamaysay walaal?
Waa inaad fahanto waxaan anigu aan ka ooyayo, waxaan ka ooyayo waxa kale maaha. Ninkana anuu matelaa oo Isaaqa Soomaaliya u dhaartay, midnimada ummadda Soomaaliyeed buu matelaa. Anoo calankaa buluuga ah gashan buu matelaa. Waa inuu sharaf sameeyaa oo hadduu arko nin reer Khaatumo Awdal State oo dhibaataysan u yeedhaa, oo Maakhir State u yeedhaa, oo uu ninka ilaa dad badan baa cadhooday iminka, oo inagu waad ogtay iminka Hargeysa, Burciyo, Berberuun buu odaygu xukumaa. Wax alla waxaa cadhooday oo dhan inuu u yeedho, midnimadii Soomaaliyeed ka dhaadhiciya weeye. Laakiin inuu lugna Isaaq kula jiro, lugna ku baabiya Muqdisho, sidaana u naaxay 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 oo hantida ummadda ku naaxay oo bullet proof lagu wado $90,000 waane ah oo ay 80 in ilaaliyaan, waa xaqdarro wey. Anigu xaqun baan ka hadlaa. Jaa alxaq wathaa can ilbaatil ina baatila kaana sahuuqa. In badan baad sidaa noo dhegaysatay.
Inaadeer ma dhammaysan.
Sugde, intaad qolkaaga nagu soo qabatay, intaad hadashay hadashay, markii dambena cajalad naga dubato ood nagu sawirtay, markii dambena aad hawada naga saartay.
Ma dhammaysatay?
Deg baanu ku nigi, waliba naga deg. Alla ilaa kii horta baabulaha maanta waa ku bahdilay. Intaasuu dadka ku sameeyaa, siduu dadka ku samayn jiraa ku sameeyey, siduu dadka ku samayn jiray baabulaha maanta isagii ku sameeyey. Wallaahi ninkii baabulaha siduu dadka ku samayn jiraa ku sameeyey. Intuu saa u hadlo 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 ayuu waaye. Qolkan waxaan usoo futay wax kale maaha nimayo. Baaraka Allah fiikum. Horta 393-diinaa qof, afartiinaa qof, walaalayaalow, Facebook TikTokaygan waan ka guuraya, TikTokayga kale ayaan u guuraya oo ay ku qoran tahay Samafale Macalin Jaamac one. Inta kale waa iskaga mid, one baa u dhexeeya. Walaalayaal, isoo follow gareeya kaa kale. Baaraka Allah fiikum, isoo follow gareeya. Allah idin barakeeyo. Telefoonka iga daaya. Waayahay, waxaan ka hadlaya walaal arrinta Xamar. Xamar baan ka hadlaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalayaal, baaraka Allah fiikum, dadkii dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Alla badbaadiyo oo Ilaahay uu iyagana u beegodhayo. Waryaa naga daa telefoonka daa xigmaawiyo, kuma soo qabanaya. Nacala abaaguyaan ayo igu dhan. Waxaan idiin sheegaya, Allah idin barakeeye Soomaaliyay, Allah idin sharfo. Aniga daacadnimaad igu taqaanaan. Weligaaba soo telefoonka soo dir, wallaahi waan ku baloogaya oo bilaahi oo tolaahi telefoonkaaga waan baloogaya. Xigmaawiyo, igadaa telefoonka. Walaalayaalow, walaalayaalow, taladaa iga duuba, ii duuba, ii gaarsiiya Xasan Sheekh. Walaalayaal, Xasan Sheekhow, haddaad i maqlayso, burburka ka jira Muqdisho iyo dadka in la baabiiyo oo maalin walba dadka Soomaalida la qarxiyo adaa mas-uulka ah ku odhan maayo, laakiin madaxweynaha dalkaa tahay. Talaan soo jeedinayaa. Nin qurbaawi aan ahay, nin ka shaqeeya kamaradaha iyo sistamyada caynkaa, security and safety baan ahay, ninka taraafiga iyo tababarada demiskaan ahay. Walaal, arrinkaas samee. Baaraka Allah fiikum. Ii gaarsiiya, ii duuba walaal. Baaraka Allah fiikum. Xasan Sheekh hadduu 5 cisho oo keliya, 10 cisho oo keliya, hadduu militariga iyo booliskaba soo fasaxo oo baabuurtan makfiga ah ee madow ee muraayadaha madow leh ee uu kan afka caagale iminka aan soo dhigtay wato ee ay wataan baarlamanku ee wada bullet proofka ah, muraayadaha laga xoqo, dhammaan muraayadaha laga xaquuqo.
Muraayadahan waxaan madow ilaa ninkii wax qarxinaya lamaba arkaye. Muraayadaha hadduu Xasan Sheekh taa sameeyo, dalka wuu jecel yahay. Hadduu samayn waayena, Xasan Sheekh isagaa dalka baabiinaya. Iga gaarsiiya fariinta, walaalayaal. Baabuurtan dadka lagu xasuuqayo, ilaan anigu aniga Xamar shaay ka imiye, baabuurtan muraayadii baa dam laga dhigay Xamar. Waayo, seed ku ogaanaysaa gaadhigan waxa bamba saaran iyo dadka wata iyo ninkan inuu garweyn yahay iyo qofkuu yahay? Walaalii sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Soomaaliya, walaalayaal, Xasan Sheekh taladaa iga gaarsiiya. Allaan idinku dhaariyey, duubta Soomaaliya, ii duubta, baaraka Allah fiikum, ii duuba. Xasan Sheekhow, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haya. Dadka kula shaqeeya waa kan afka weyn loo kale iminka daba yaalla. Inay baaba'do Xamar ayuu xilka u hayaa, Ilaahay igu ogye. Waad iga arkayay, sanadii barbaa u dhiman. Hargeysa ayuu doonaya inuu cafiya yidhahdo, berita ku noqdo sidii qaar kale ku noqdeen. War annagaa Isaaqa xalaashee daacadda ah, war annaga shaarkaa iminka ma xidhan karo isagoo Xamar jooga ninkaasi, tay inuu xidho mooyaane. Wallaahi inaanu ninkaa Wasiir Saalax aanu shaarkaa xidhan karin. Waa yasniin bay ka tahay shacabka koonfurta uu yasayo. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, daacad baanay ogaada. Walaal Xasan Sheekhow, walaal, halkan waxaan kala hadlayaa hay-adda taraafikada iyo saaxiibkay Baryare, gaashaanla dhexe Baryare oo taraafikada haysta. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa taliyaha ciidanka booliska. Walaalayaal, ii gaarsiiya Master Soob. Walaalayaal, walaalayahiina ka baqa. Walaalayaal, baabuurta waxaan idhi suunka alla xidho. Berigii dhoweyd waa anigii yar hirgeliyey, waa kii socon waayey. War suunku bal haba joogtee. Walaalayaal, baabuurta mataqaanaa ay wataan nimanka kan iyo de iyo waxa la midka ah ee wada xildhibaanadii waa bullet proof, muraayaduhu waa dam, xataa lambarku waa mamnuuc, laguma xidhayo. War bal dulmigaa eega, war bal Xamar waxaa ka socda eega. War carruurta maxaa loo baabinaya? War dadka masaakiinta ee reer Muqdisho maxaa loo baabinaya? War dadka maxaa loo laynaya? War dadka maxaa saa loola dhaqmaya? War maan Ilaahay laga baqayn? War maan Ilaahay laga baqayn? War yaadheen, Ilaahayna ka baqa. War haddaa iminka, war ii duuba. War walaalayaal, samafilaa yidhi, war maxay idin yeelaysaa? Miyaydaan duubi karayn? War walaal, ii duuba, ii sheergaraya intaa. War Xasan Sheekhow, war dhiiqaa lugaha lagu gelinow haya. War dadka kula shaqaynaya waa noocan, waa kanoo miidhan. War tacsibay u quuri waayeen inay shacabkii hor yimaadaan. Bal iminka qoomiyadda Isaaqaanahay kan iyo waxaa matalaya odayga guriga cad jooga iyo Gobaad Gobsan miyay ahayd? Miyaa weli qof qura soo hor joogsay shacabkaa reer Muqdisho aragteen? Waa maya. Subxaana Allah casa wajal. War walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. War reedha Yaasiinow, miyaad hadli karayn ba adigu? Meesha miyaad ku dhegantahay? Macna Yaasiin maxaa ku dhacay? Yaasiin ma meesha miyuu sow kan isoona? Haddana maxaa ku dhacay Yaasiin tro? War Yaasiin meeshana wuu ila saaraya, waanu ku dhegan yahay. War maxaa ku dhacay Yaasiin tro? Ma codkaa ka xidhay ninka? Yaa ka xidhay codka dee? Waa yahay. Walaalayaal, haddii hudheelada sidee lagu badbaadin karaa? Easy weeyaan, easy. Iminka hudheelkii qaraxu ka dhacay waxa weeyaan xafiis yar oo gaara loo samaynayaa, nin fadhiya dhaatada dul fadhiya. Ninkaasi kamaradaha qurun buu u xisaabsan yahay. Kamarad baa markaa lagu xidhayaa hudheelka hortiisa iyo waddada hormaraysa dhexdeeda, biito baalayaasha ku yaala kamarad kalaa lagu dul xidhaya, mikrofonna waa lagu dhejinaya. Nin kastoo koor sito halkaas soo socda, intaan hudheelkaba soo gaarin ayaa waxaa la leeyahay: "Halow, halow, waryaa walaal, ninka koorka sitow, qori baa ku haysta diiradada ah, fur koorkaaga, furaan aragna waxaad sidato." Hadduu diido, bababab, halkaasaa laga tooganaya. Manuu soo gaarin hudheelkii, halkaasuu ku qarxay. Walaalayaal, kamaradaha waa in la adeegsadaa. Walaalayaal, tiknolojiga waa in la adeegsadaa. Baabuurtan makfiga ah yaa loogu talagalay inay gudbiso alaabta qarxaysa. Waxaan weliba idiin sheegayaa nimanka la yidhaha Al-Shabaab, afkaygaan ku badbaadiye, waa waxa weeyaan qiil baa laga dhigtay Muqdisho gudaheeda. Wax walba iyagaa sameeya, wax walba iyagaa sameeya. Sax maaha arrinkaasi. Ogaada, anigu nin daacada baan ahay. Wallaahi alcadiim, maafiya kalaa joogta Muqdisho oo kala duwan oo dadka khaarajisa, oo dadka intay bahalkaa kusoo xidho odhanaysa waan ku daba taaganaya ama qarxi ama waan ku qarxinayaa, oo siyaasiyiin baa ku jira xilalka qaar laga qaaday. Muxuu yidhi ninkii Cabdishakuur? Cabdishakuur muxuu yidhi markii ninkii Cabdishakuur maalintii dhowid? $5,000na waanu qaadanaa buu yidhi. Hee, baarlamaanka haddaanayna waxba ma qabana buu yidhi. Waa runtii. Waar ii gaadhsiiya Xasan Sheekh. Waar Xasan Sheekhow, waar dad reer waqooyiya oo xalaala oo halkan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka wada ayaa jooge. Waxaan soo dareeri wada afka waaweyn leh ee ku dhuuqaya ee aan waxba kuugu fillayn. Keligood maaha, waa lagugula hoos nooliyey. Wa qabiil ha aaminin, Xasan Sheekhow, baaraka Allah fiik. Qabiil ha aaminin, dadnimo aamin. 5 sano horaad soo liqday, shantii sanaad ku socotaa. Waar Ilaaha ka boqo dadka daacadda ah. Annaga mushaar baadna siisaa, waa annagaa shaarka xidhan.
Kii Puntland baan joogay iminka oo laygu casumay maalintii dhaweyd 1dii August, oo ka Khaatumo State baan saa u taaganahay, oo ka Maakhir State baan taaganahay, oo ka Awdal State baan taaganahay, oo saasaan midnimadii Soomaaliyeed u ururiyaa. Nin kastoo reer waqooyiga waan ku xidhanahay, lacagna layguma siiyo. Kan iminka maaragta ka afka ballaaran leh, Ilaah baa igu og inaanu soo dhaweynayn. Khaatumo State ma soo dhaweeyo, oo adiga ogaa siduu Firdhiyo u galay, oo Awdal State ma soo dhaweynayo, oo Maakhir State ma soo dhaweynayo, oo Ciise ma soo dhaweynayo. Afballaarka afballaarku dhalay ee haddana magacii Soomaaliyeed kitaabka ku mare. Waar eri kaasoo eri, waar eri, waar eri, waar eri adeer. Bal inantan aan soo qabto. Maandeeq ugu qorantay, maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran intan? Maandeeq baa ugu qoran. Maandeeq halkay ku jirtaa? Maandeeq halkeed ku jirta? Maynantan baa tolo maandeequ.
Asalaamu calaykum adeer.
Soo dhawow adeer, calaykum asalaam.
Haa adeer, anigu horta daxabaa baan ku yara dhegeysanaya imika. Bal haddaad in yar ii sheegto, you know. Waxaan u malaynaya odaygan inaad sheegayso inuu ninkan waa nin horta isaaq, nin Habar Yoonisaan u malaynayaa. Dee Soomaaliyana uu ka tirsan yahay. Marka maxaa issuega jira waa maxay? Muxuu yani uga hadli waayay miyaa qaraxi iyo dadkan la leynaya miyaad sheegaysaa?
Haddana daba soco waxaan ka hadlaya, markaa maxaad usoo fuushay meesha?
Dee waxaan doonaya inaan
Maya, maya, anigu waqti ma hayno, waqti ma hayno. Dadka dhegeysta baan doonaya soo qabano. Dad badan baa soo qabanaya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Sugbalkan iyo dawqiyey ee muxuu telefoonka igu alay.
Inanta ma fahmin waa adeerkeed wayaan faskurar diidka gaari bogtay.
Adigu waxaan ku weydiiyey.
Ujeedada ma fahmin.
Adigu imika Ilaahay baa Maya, adigu imika
Hal maxaad ku caysaa? Aabbaha sijiga ka was, qolkayga noloshayda kaama tuurin. Midgaan yaho midgaan ku dhalay sijiga aabbaha was. Aniga nin weyn baan, aniga ma tuuri karto mar dambe qolkii weli ma kaa tuur, anaa dega weligii ma tuurin.
Maya, Laakiin hadalka markaaga qaado aamus.
Mar dambe.
Baabulaa baad noqonaysaa. Baabulaa boqolkiisa markaad soo gasho wuu dhurmayaa un. Hadalku siin maayo. Waxaan ugu noqon baabulaa.
Midda labaad, waxaad igu dhibtay 200 ee 230 qof baad igu dhibtay, 350 baan geenaya qolka anigu intaa saaranahay laangaab iyo xumee bilafyuuska.
Waa reer.
Haddana waa tuur aniga.
Aniga ma baryo, cid ma baryo, nin fuyuusada. Anigu ninkaas Soomaali weyn ku xidhan baana, Soomaali weyn baan ku xidhanay anigu niyow.
Iminka Ilaahay baan ku leeyahay sababtoo ninkan waxaad ku haystaa soo maaha dar Ilaahay iyo yacni dhiigga xaqdarrada ay ka daadanaya ummadda Soomaalida masaakiinta ah iyo dadka ku naxnaxay magaalada Muqdisho aan asal ahaan ka soo jeedin ayaa laga yaabaa. Iminka anu qalbiga markaan kugu eego inaad ka hadlaysid, laakiin anu hadda markaan caqliga ku eego, wallahi igama aha inay yacni ama aad qabiil ku haysato ama aad shakhsiyadda iyo qabiilku ka soo jeedaad necabtahay maaha, laakiin waa xaqdarrada inaad inuu gaari bullet proof ku wata Muqdisho, dadkii masaakiinta ahna dhiigoodii la cabo, cid wax ugu filayna aanay jirin.
Inaad xigmaawiyow, waa intaa inta laygu haystaaye. Iminka kan dee baabulaa imika qol buu iga soo furtay, waa ti laysoo sheegay, qol buu iga soo furtay nacnacnac. Intuu sawir ka qaatay buu qol iga soo furtay, aabihi wasaan Garxajisaw gaarka qabta nacnacnac. Anigu ninkan waxaan ku haystaa Soomaalinimo, waxaan ku haystaa waa ninka na matele, meeshaa nagu matela, waa ninka noogu sarreeya isagii walaal. Halkan London, iminka London waxaan anigu waxaan galaa Khaatumo State iyo Awdal State iyo Ciise iyo intuu maalin dhawood shir bay halkan ku yeesheen, way soo dhaweeyeen. Waxaan ka marwaa dilaacay, keligay baa soo galaan oo wax isaaqa aniga ila socda oo goba ah oo ayaa ila socday, labadeedaas nahay war. Markaasa waxaa lay weydiiyey, Wasiir Saalax markaad Xamar tagtay miyaanu ku soo dhaweyn oo xidhiidh miyaanu kula yeelan? Waxaan ku yidhi, waa dhegeysta, Wasiir Saalax midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi ahaan inuu ina ururiyo meesha dee umuu tegin baan ku yidhi. Markaasina soo kii kitaabka baalaha ku gooyay inay midnimada Soomaaliya muqadas tahay? Haa baan ku yidhi, laakiin wuu necab yahan ku yidhi. Gadabirsada wuu necab yahay, Ciisaa wuu necab yahay, Dhulbahantaa wuu necab yahay, Warsangeliga wuu necab yahay, idinma jecla baan ku yidhi. Markaa maqasab baad isku marijinaysaa? Yani waa ninka shacabkii koonfurta u sheegayee leh waxaan halkan ku fadhiyaa shacabka waqooyiga ayaan matalaa buu leeyahay. Haddana waa ninkaa daalinka
Waana been sheegay, calaal ugu filaya ma jirto.
Inaad reekata waa daalin.
Waana Beenti. Waa daalin, Waa
Waana beentii wuxuu ku sheekanaya, ha, waa daalin. Marka inuu anigii imatelo, inuu imatelo oo la yidhaha samafaluu matelaa oo tabaruc ku shaqeeya.
Waa been wey.
Eeg, waa been, ma garatay? Ummadda waxaan tusayaa waa nin isaaqaana, nin isaaqaana inaan ka daacadsanahay aabiyoosaha afka bakhaarkaa leh ee janjeeniyaanka iyo Kosofo eege aabiyoosa indhaha xunee qarmuun leh ee eyga ah ee naaxay naaxay hantida dadka ku naaxay shacabka Muqdisho iyo shacabka koonfurta. Bal marka uu Ilaah baan kugu dhaariyey, Soomaalinimo laga hadlayo ee maanta shacabka reer Sool oo Khaatumo State iyo Soomaali ku biiray Uu leeyahay aniga hay daba fadhiistaan Soomaalinimada. Uu haddana maxishoode maqajile ra'iisul wasaaraha ninka meesha haystaaba uu yahay nin Daarooda oo Ogaadeena ee xilkan u magacaabay. Bal hadda ninkaa damiir xumadiisaan anigu dadka tusaya.
Iyo indha adkaantiisa, iyo indha adkaantiisa, iyo indha adkaantiisa.
Iyo indha adkaanta. Waa rag baa soo weydiiyo ku yidhi, wareedhe, waa kan Firdhiye hortaada ku jira madaxtooyada, way iska soo horjeedaan. War waa kan kaa soo horjeeday gurigan ku jire, ma booqatay? Islaam baa weliba ku dhashay Dhulbaanta ah. Maxaan
Waana isku calanka, waana isku calanka buluugana ogow de, waa isku Soomaaliya.
Dee calankii buluugii baaba loo ayba sitaanba. Markaasuu ku leeyahay, maxaan u booqanaya anigu? Waxa weeye nin Isaaqaan adeeroo landheeraah oo dee waaya aabbaha iyo sinjigaagaba use haddaad Isaaq tahay sidaa Xigmaawi noqode oo waanu go'nay dhee idinooma iman karto. Iminka adiga maxaa Xigmaawi lagu hayaa?
Maya, may.
Dee muu ku adigoo kale noqdo, muu intuu dadkan u
Iminka Isaaq Dee maya, Isaaqii baa eeg, Isaaqii baa horta laba.
Ha.
Isaaqna waa Isaaq Xigmaawi oo kale ah oo Somalilander ah oo anagu gooni baan u goosanay, ummadii Soomaali waanu ka tagnay. Isaaqna waa Isaaq koonfur jooga oo adigu imika ka mid tahay iyo cid kaste oo calankaasi buluuggaasa mideeya Soomaha walaaleeya dadkaasi xagaa jooga. Hadduu qofku aaminsan yahay calanka dowladnimada Soomaaliya, soo maaha calankaasa idin mideynaya Soomaaliya labadiinaba? Okay. Isaaqa uu matalayaa waxa weeye Isaaqa koonfur jooga, soo maaha?
Ee Soomaaliya oo dhan walaalaynaya.
Isaaqa koonfur jooga ee dowlad ee Soomaaliya walaaleynaya.
Ee Soomaaliya oo dhan walaalaynaya. Ha.
Iyo cidda kale markaas Soomaaliya ka mida calanka hadda midoodana, iyagana dee dan iyo walaaltinimo kale iyo calan iyo dowladnimadas u keenaysa, soo maaha?
Ha.
Okay, haddaba Isaaqiis Muqdisho joogay ee halkaasi deganaa, ninka kaa dambeeya dibrada weyn ee doofaarka u eegay Kiiniyaatiga ee madoobay gaabay dhiigga ummadda ku naxay 200,000 ee kiilooya, muxuu ugu filan yahay? Meesha taala muxuuse u qabtay? Boosku ugu jira waa maxay? Tuug kaatib ah oo dhiigyo cab ah oo ummadii masaakiinta dhiigoodii cabaya, caawana dhakhtaradii meel alaale iyo meel dadkii masaakiinta ahaa la laayay dhiigoodii loogu shubaa laleeyahay, isaguna dibiradiis intellecta waa adiga arkaya. Horta number one waxaan barta ka sheegaynaa, haddaan fariintaasi meel fog ka gaarsiisaa, hadduu ninkaasi damiir leeyahay, uu Soomaalinimadu ka dhab tahay, uu nin Isaaqa matale halkaa uu yahay, uu nin ma garanaysaa dadkaasi u daacado dalkooda iyo ummadoodaba haddaan.